Mucaaradka dowladda ayaa eedeymo u jeediyey taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, iyaga oo sheegay inuu door muuqda ku leeyahay xarigga dhalinyaro cabirayeen aragtidooda siyaasadeed.
Booliska oo uu hogaamiyo taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo dhallinyarada soo xirxiraya, waxaan leenahay ka jooga.
Waxay intaasi ku dareen inay diyaarinayaan liis saraakiil ah oo ay ku eedeyn ku-xadgudubka dhalinyarada Soomaaliyeed si ay dadka iyo dunidaba ula wadaagaan magacyadooda.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sida halkan laga sheegay, waxay go'aansadeen shaqana ka wadaan inaan samayno liis dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba lala wadaagi doono oo ah saraakiisha dhallinyarada Soomaaliyeed beegsata.
Eedeymahan ayaa imaanaya kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay xirtay in ka badan 20 dhalinyaro ah, kuwaasoo qaarkood lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin banaanbaxyo iyo hadallo ay ku cabireen aragtidooda siyaasadeed. Golaha Mustaqbalka ayaa sheegay in dhalinyaradaasi ay si nabad ah u cabirayeen dareenkooda. Mucaaradka ayaa sheegay in qaar ka mid ah dhalinyaradaasi lagu kala hayo xabsiga dhexe, saldhigga degmada Yaaqshiid iyo kan degmada Hodan.
Meelaha dhallinyaradaas lagu hayana ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hodan.
Mucaaradka ayaa ciidamada ku eedeeyey in loo adeegsanayo dana siyaasadeed iyo caburinta shacabka. Waxay ciidamada ugu baaqeen inay ilaaliyaan waajibaadkooda qaran iyo dhexdhexaadnimada hay'adaha amniga.
Ciidankii la rabay inay amni sugaan, amni ma sugaan, waxay ka shaqeeyaan in dadka lagu caburiyo, siyaasiyiinta lagu caburiyo, waxay ka shaqeeyaan shacabka in lagu caburiyo.
Maalmihii lasoo dhaafay, mucaaradku ayaa ku doodayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisu dhammaaday islamarkaana uu yahay madaxweyne hore. Waxaa taagan xaalad siyaasadeed oo cakiran, iyadoo muranka doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ay sii kordhinayaan walaaca laga qabo jihada siyaasadeed ee dalka.